Guddida gurmadka abaaraha gobollada Bari ayaa deeq gaadhaysa $25,000 oo loogu talagalay in biyodhaamis loogu sameeyo dadka ku nool deegaanada dhaafsiisan xuduudda Somaliland ayaa deeqdaasi biyaha ku wareejiyey odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi. Munaasabadda deeqdani biyaha lagu wareejinaya ay goobjoog ka ahayeen qaar ka mid a salaadiinta dhaqanka ee deegaanadaasi ayaa waxaa ugu horreynba ka warbixiyey guddida gurmadka abaaraha gobollada Bari oo deeqdaasi biyo ah ku wareejiyey odayaashii waxgaradka deegaanada deeqahaasi la gaarsiiyey ayaa ka guddoomay si weyna ugu mahad celiyey guddida gurmadka abaaraha gobollada Bari iyo ciddii soo baxsatay deeqdaasi.
Runtii waxaanu ku jiraa wakhti adag oo abaareed oo biyo la'aan aad iyo aad loogu liito. Marka waxaa hawshan loogu jiraa in dadka loo gurmado wixii loo qaban karo. Ilaahay baa gurmad leh. Imka waxaa muuqataa in dadka xuduudka ka shisheeya ee hawdka kilinka shanaad ee Itoobiya degani ay dhibaatadu ku culus tahay oo iyagu aanay meelaba gacmo ka gaadhin. Marka annagu intii aanu hawshan haynay, lacag yaroo soo dhacday oo aan badnayn ayaanu isnidhi malaha horta qoladaa ha lagu baktiyo kulaylka ka jira waxay ka gaadho. Lacag badan may soo xaroon, lacag yaroo inta ugu badan ay ka timid gudaha wadanka meelo ka mid ah, xooga yaroo 15,000 oo dollarina ay ka timid mise 16 dalka Norway jaaliyaddeena joogta ayuunba wax dabadda ka yimi jira. Xooga yaroo kalena waxay kasoo xarxaroodeen waddanka gudihiisa xubno jooga oo isla beesha ah. Marka intaas baanu isnidhi wixii horta bal wax kaga sii baktiya dadka tuulooyinka hawdka degan oo 13 tuulo ah, 10 waaweyn iyo 3 yaryar ayay yihiin. Lacagtu waa 25,000 oo dollar. Waxaanu dee 13-ka tuuloon baa loo qaybinayaa.
Waxaa mahadle raggii dee soo bixiyey xoolaha caawa halkan ku wareejinayno ee biyaha dadka loogu dhaaminayo, iyo salaadiinta iyaguna hawshaa runtii door weyn ka qaatay. Dee dadka haraadka haddaan la dareeyay ee booyadii ama barmiilkii biyaha ku gaadhay dee 7 doolar dhudhow, dee waxa weye waa culays weyn. Marka qoladaas saasaan ugu ducaynaynaa. Qolada odayaashana waxaan leenahay dee waa la isdaba taagan yahay oo annagana raggii xoolaha noo soo dhiibay haddaa la dirayay waana daba taagan yahay, annana idinkuun baanu haddaa la dirayay idinsii daba taagana, waynuna isku soo noqon doonaa haddii Ilaahay wax kale Ilaahay inoo keeno. Dhammaanteenna waxaa la dee maaragtay wixii ammaanaheed dee laysu dhiibo in Ilaahay subxaana wataala Ilaahay nagu asturo.
Raggan caawa lacagta la guddoonsiinaya ee waa raggii loo soo xulay ammaanada markii ma garanaysaa ay isu tageen dadkii hawdka joogay, dadkay u soo u xil saaraa weeye.
Annaga qolada iyadan iminka guddida halkan fadhida, guddida iyo sulaadiinta, waxaanu ka guddoonnay 25,000 oo dollar oo ah 10-kaa tuule waaweyn iyo saddexdaa tuule yaryar: Tuulo Habreed, Balle Haleelo, Gowlalaale, Haye Bari, Yucuboole, Garanuugle, Hayeeyare, Baaladhaye, Habuure, Eegi iyo Tuula Qarax iyo Harshawga iyo meesha la yidhaahdo Yoocada. Waanay qorshaysantaho, ay qaybsan tahay insha Allahu tacaala. Lacagtaasi waa biyo, sidii ay u gaadhana waanu u gaadhsiinaynaa, annagana xilkeeda Allahana waafajiyo.
Inaynu u ducayno dadkii soo bixiyey xoolahan iyo ciddii ka shaqaysay ba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa meeshay ka soo saareen in Ilaahay subxaana wa tacaala wax khayr qaba ugu bedelo.
Marka hore dadka muxsiniinta ahee lacagtaa soo bixiyey waanu u ducaynaynaa. Ilaahay khayr abaal wanaagsan Ilaahay ha ka mariyo. Intiina ka soo shaqaysay, ama salaadiin ha noqoto ama odayaal kale oo guddiga ha noqoto, dhammaantoodna Ilaahay idina khayr badan ha idinka siiyo. Sidaa u soo qorshayseen ee ugu tala gasheen baanu idanka Ilaahay ku bixinaynaa oo ku hagaajinayna.
Insha Allahu guddoomi doonaa lacagta aanu guddoonnay, 25,000 oo dollar ayaanu guddoonnay, insha Allahu guddida ka guddoonnay.
Suldaan Maxamuud Guuleed Mire oo ku hadlayey afka salaadiinta deegaanka ayaa u mahadnaqay hawshani khayriga ah ay wadaan guddida gurmadka abaaraha gobollada Bari, una duceeyey dadkii soo baxsaday deeqahaasi lagu waraabinayo dadka haraadan ee dhaafsiisan xuduudda Somaliland.
Waxa aynu u ducaynaynaa inuu maalkooda barakeeyo, dad iyo dunyaba uu barakeeyo ugu ducaynaynaa, oo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Jannatulfirdows kaga abaalmariyo ugu ducaynaynaa ragga xoolaha soo bixiyey. Waa abaal aa ehelkiinna gashateen, waa sadaqad iyo amaha aa Ilaahay u dhiibateen, tolkiinna dee waa idiin ogyahay oo waa abaal wey. Waxaa kale oo aanu annagu mahadnaqaynaa mahad gaara oo aad iyo aad u siyaado ah ragga guddiga hawshan ka ah.
Oo ahna raggii berigii hore hawsha abbaanduulka ka ahaa ee Habar Jecle guddiga abaaraha u ahaa, oo berigaana hawsha si aad iyo aad aad iyo aada uga soo baxay. Waata keentay inaannu dee dib loogu yeedho oo laydhaa waryaadheh, war maantana waa laydiin baahan yahay. Odayaasha iyo cuqaasha halkan jooga ee lacagta lagu wareejiyey ee xilka la saarayna aad baannu ugu kalsoonnahay. Iyagana waxaan raacinaynaa ducada in Ilaahay subxaana wa tacaala hawsha idiin fududeeyo.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.